Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalay qarax ayaa waxa uu ka dhacay bartamaha Talaabiib ee Israa'iil. Qaraxaasi ilaa ay hadda inta la xaqiijiyey waxaa la yiri waxaa ku dhintay qof, qofna waa uu ku dhaawacmay. Maxaa sababay qaraxaas? Muxuu yahay iyo sababaha? Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa ee arrimaha la xidhiidho. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa waxa uu soo jeediyey in xilka laga qaada Netanyahu, mooshinna laga keeno baarlamanka Israa'iil ayuu baaq u diray. Waan isla eegi doonaa. Ugu dambeyn, waxaa la leeyahay Israa'iil waxay khasaartay 11-kii bilood ee uu socday dagaalka Qazo 67.3 bilyan. Ugu dambeyn, Xamaas waa ay diiday wadahadaladii ay ku baaqeen, waxayna sheegtay wadahadaladii Qatar iyo Masar iyo Maraykan ay wadeen cidda is-hortaagtay ay diiday inay tahay Israa'iil. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahu. Qodobada iyo kuwo kale ayaan maantay barnaamijka idinku hayaa. Taariikhda waa 19-ka bisha Agost sanadka 2024. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya oo ku aadan xaaladda Talaabiib. Booliiska, gaar ahaan kuwa qaabilsan baarista dembiyada iyo arrimaha la xiriiro ee Israa'iil, gaar ahaan ku sugan caasimada Talaabiib, ayaa waxa ay baaris ku wadaan qaraxii xalay ka dhacay caasimada Israa'iil ee Talaabiib. Qaraxan oo ilaa iyo hadda booliiska ay baarayaan saddex mid inuu midkood midkuu yahay. Kow, inuu yahay qarax ka dhashay shaqa iyo howl meesha ka socotay oo qaraxyo maaragtay sabab shaqo socotay inay tahay. Laba, waxay baarayaan in uu yahay qarax dembi dhacay inuu yahay oo macnaha aan argagixiso la xiriirin. Iyo kan saddexaad oo ah weerar argagixiso inuu yahay in kale. Laakiin ilaa ay hadda qaraxaas oo cabsi badan Talaabiib gudaheeda ka dhaliya xalay iyo walwal cusub ayaysan xaqiijinin ilaa iyo hadda booliiska Israa'iil. Xilligan oo aan barnaamijku duuraya, xilli salaada subax UK time uu yahay ama xilli salaada, xilli waqti subax ah xilliga Britain uu yahay, dabcan galab inay ku taha, maqrib ku taha laga yaaba xilliga aad daawanayso, laakiin xilliga barnaamijka aan diyaarinay waxaa la leeyahay lama oga sababta qaraxa, laakiin baaris ayaa socota. Inta aan ognahay qaraxaas waxaa ku dhintay, siday warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamkaba ay qorayaan, nin 50 jir da'diisu ay tahay ayaa ku dhintay, halka nin kale oo da'diisu ay tahay 33 sanana uu ku dhaawacmay. 33 jirka dhaawac uu gaaray waxaa la sheegay dhaawaciisu inuu yahay dhaawac fudud. Arrintaas markaan meesha uga gudubno, qaraxii xalay Israa'iil ka dhacay, gaar ahaan Talaabiib, wixii kusoo kordhana aan barnaamijyada dambe iskula eegi doono. Aan u gudubno arrinta la xiriirto xaaladda guud ee Israa'iil gudaheeda oo runtii qalqal badan uu ka jiro. Jaraa'idka The Jerusalem Post ee Israa'iil ka soo baxo wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay 11-ka bilood ee uu socday dagaalka Gaza, Israa'iil waxay khasaartay lacag aada u badan oo aan lagu xisaabtamin lagana fakerin, aysan ku jirin deeqaha iyo qarashaadka Maraykanka uu siiyey oo iyaga laftirkooda dhaqaalo badan meeshaas uu ku lumay. Laakiin 11-ka bilood waxaa Israa'iil ay khasaartay baa laleeyahay 67.3 bilyan. Waa lacag aada u badan, sanad in ka yar in runtii khasaare intaas la eg uu gaaro. Khasaaraha kale dhacay ee Israa'iil gaaray intaasoo keliya ma ahan baa laleeyahay. Dhimashada iyo dhaawaca militariga oo tiro aada u badan ah oo laleeyahay intii xaddiga la malaynayay inay ka badan yihiin oo aada ay uga badan yihiin ayna uga culus yihiin. Waayahay, qodobkeena xiga barnaamijka aan u gudubno waa laba qodob oo isa saaran. Waxa uu ku saabsan yahay xaalado isdul saaran oo hadda ka taagan Israa'iil gudaheeda. Iyadana Israa'iil gudaheeda waxaa ka taagan baa laleeyahay, horta hadda waxaa joogo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa hadda tegey. Antony Blinken waxaa yaab leh, safarkan waa safarkiisii sagaalaad baa leeyahay, waa the ninth trip ama safarkii sagaalaad ee uu ku tago Israa'iil tan iyo inta uu dagaalka Gaza bilowday. Imagine, waa in ka yar hal sano sagaal jeer u safray si oo macnaha arrintan ay weji ugu yeelato. Maraykanka laftirkiisa arrintan mid dhaqaalay, mid siyaasadeed iyo mid sumcadeed iyo mid maaragtay amni intaba uu ku hayaa baa laleeyahay.
Oo dagaalka laftirkooda wuxuu rabaa inuu weji u dhaafo, gaar ahaan nidaamka Joe Biden intuusan xilka degin weliba speedka aada u dadejinaya laleeyahay. Netanyahuna gaabis buu wadaa. Waa idiin soo wadaa jawaabta Xamaas ay bixiso iyo sharaxaad yaab leh oo ay ka bixisa dagaalka Gaza. Laakiin intaanan qodobadaas u gudbin, war yaab lahaa wuxuu ka soo yeeray ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak. Tan mar kale waxay cadaadis ku noqonaysaa baa laleeyahay Netanyahu. Ehud Barak muxuu leeyahay? Ehud Barak wuxuu soo jeedinayaa intaan kadib Israa'iil xaaladan inaan lagu fiirsanin oo ninkan la yidhaahdo Netanyahu, Benjamin Netanyahu, in laga qabto Israa'iil oo uu dhib badan ku haya buu yidhi. Waxaa dhahaya Ehud Barak. Sababtan wuxuu ugu sheegay in xaalad dhaqaalo xun iyo mid amni Israa'iil inuu geliyey. Octoobar xaaladay ku jirta mid ay hadda ku jirta Israa'iil inay ka daran tahay. Saa darteed wuxuu baarlamaanka ugu baaqay in mooshin laga keeno. Alaabta Soomaaliya soo xastay anta mooshinka waa ka nasanay. Wuxuu leeyahay Ehud Barak waa in mooshin laga keenaa Netanyahu si xal loo helo. Marka Netanyahu marka hore maaragtay garabyo kala duwan ay ku furnaayeenoo nidaamkiisaba markii hore uu ahaa nidaam runtii coalition ah oo hal xisbiyo awood leh meesha ma haysanin, culays kale ku noqonaysaa baa la leeyahay. Waayahay, qodobada markaa meesha uga gudubno, waxaa noo soo socda jawaabtii Xamaas. Sidoo kale waxaa noo soo socda qodob kale oo ku aadan diyaaradda ugu weyn Maraykanka oo kansasha dhammaan safaradii Israa'iil ay ku tegi lahayd. Xamaasna sharaxaaday ka bixisay sababta wadahadallada aysan u aqbalaynin waxna uga hirgelaynin ilaa lagu noqdo wadahadaladii asalka ah. Marka horese waxaan rabaa saaxiibada qiimiga lahow inaad ka faa'iidaystaan barashada Qur-aanka Sakaneer, saaxiibadiina la wadaagtaan.
القارعة.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
Waayahay, Albruj Islamic Online macadkan wuxuu kuu diyaariyey, guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo dhanna u diyaariyey, barashada Qur-aan Kariimka ah sanad dugsiyeedka 2024 ilaa 2025. Macadka wuxuu qaadanayaa arday cusub. Ka faa'iidaysa macadka oo la xiriir. Waxyaabaha uu ku baraya waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, higaada Carabiga, tajwiidka, adkaarta, barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba caruurtaada uga faa'iideey oo la xiriir macadka Albruj Islamic Online. Uma baahnid safar iyo socdaal inaad u gasho oo aad maaragtay ilmahaaga u kiciso. Gurigiina idinkoo fadhiya ayaa la idinku barayaa Qur-aanka. Fursadan ha laga faa'iidaysto oo halala xiriiro macadka Albruj Islamic Online. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, aan usoo noqono qodobadeena xigay barnaamijka. American Airlines waxay ka mid tahay diyaaradaha ugu waaweyn ama shirkadda ugu weyn ee Maraykanka, waxayna ka mid tahay shirkadaha socdaalada joogtada ah ama duulimaadyada joogtada ah ka sameynayay America iyo Israel inta u dhexayso. Hadda markaa ayaan dhaweyd waxay sheegtay inay hakinayso, laakiin warkeedii ugu yaabka badnaa oo warbaahintu ay qortay hadday soo saartay. Tan waxay calaamad u tahay baa layidhi xaaladda Bariga Dhexe inay saansaanteeda fiicnayn oo runtii aad ay u qasan tahay, kalsooni darro badanna ay jirto, walwal ah in isku dhac dagaaleed u dhacaya. Dabcan hadda isduqeynaa jirto, Xisbullah Israa'iil madaxay iskula jiraan, Xuutiyiinta Israa'iil madaxay iskula jiraan, kooxaha Kataa'ibul Xisbullah oo Ciraaq, Xamaas laftirkeeda dagaalka dhinacay ka wadaa, Iiraan iyada warkeeda animaba waqti badan iskagama dhuminaya. Iiraan mar dambe maba iga dhaadhicinaysa. Iiraan waa dagaalama horey noo wareerisay, berriyaan gelaynaa, berri dambaan degeyna, waa dagaalameynaa, arrinteedana ma soo dhowo. Marka lama garanayo in runtii Iiraan laftirkeeda dagaalkan uu ka go-an yahay. Waa la yaqaanaa dowladaha si kastay u kala awood badan yihiin, haddii dowlad dalkeeda gudaheeda qof lagu dilo ma yeesho. Iiraan laakiin arrintan aad bay uga gaabsatay, inkastoo hadda adduunkii o dhan ba uu qasanyo, xaalad colaadeed lagu jiro. Hadda waxaa aad u qasan oo weliba ayaantan aad uga soo darayso ilaa Belarus ku fidayso dagaalkii Ruushka iyo Ukraine u dhexeeyey. Warbixinadan dambe ayaad ku maqli doontaan xaaladaasoo runtii hadda aad u daran oo laleeyahay markan Ruushka wuxuu khatar u saaraya inuu nuclear isticmaalo, pressureka iyo culayska saaran darteed, oo Ukraine waxaa moodaa inay si un Ruush gudaheeda usoo gelayso, inkastoo ciidamadeeda soo gala aada loo reexya. Yaani qodobkaas u gudbin, qodobkeena aan usoo noqono. American Airline waxay leedahay flightyadeennii iyo duulimaadyadeenii gebi ahaan waan kansalnay bay dheheen. Waxaa yaab leh, waxay leeyihiin ilaa sanadka 2025 Abriil.
Waa cancelnay bay dheheen. Abriil ma dhowde, hadda waxaa lagu jiraa Agosta lagu jiraa. Macnaha waa waqti aad u badan, dhowr bilood flight ma jiro ilaa ma aragtay. Sababtan waxay leeyihiin xaaladda oo kacsan iyo cabsida ka jirta Bariga Dhexe. American Airlines kelimaha, diyaarado badan oo Maraykana iyo kuwa Yuruba ayaa dhammaantood kansalay falaydyada Israa'iil ay ku aadi jireen. Tan dadka Israa'iiliyiinta iskaga gudba Yurub iyo America iyo Israa'iil gudaheeda culeysay ku noqonaysaa. Dhaqaale ahaan Israa'iil laftirkeeda way saameynaysaa, ileen aeroboorada falaadyada lacagaa laga qaata canshuur, lacagahaas laftirkooda mar kale waxay ku noqonaysaa. Hadda waa taan qodobkii hore ku sheegnay in Israa'iil ay khasaartay 67 bilyan, 67 3 bilyan oo lacag ah. Marka waa lacag aada u badan. Haddana airboortka inuu sidaa u istaago culeys kaloo dhaqaalo badan oo Israa'iil dhinaceedii soo fuulay noqonaysaa. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, hadda ammaanka laftiisa waa tuu kasii darayo. Waan sheegnay qaraxii ka dhacay Tel Aviv, gaar ahaan wadada Lahi Street. Marka iyada laftirkeeda waa culeys kale Israa'iil gudaheeda, Tel Aviv gudaheeda haddii hadda la iskaga daba yimid, inkastoo qaraxaas wuxuu yahay aan la sheegin. Ugu dambeyn aan usoo noqono qodobkeena ugu dambeeya barnaamijka, kaas oo ku saabsan jawaabta Xamaas, oo weliba dee si faahfaahsan ay u sharaxday sababta aysan wadahadallada u gadayn. Warbaahinta o dhan baa qorayso, laakiin marka hore saaxiibada qiimiga lahow, qaybtii ugu dambeysay intaan u gelin ka faa'iidaysta.
Ilays Af Soomaali waa xarun waxbarasho oo fadhigeedu uu yahay dalka Finland. Wax soo saarka Ilays Af Soomaali hannaan dhijitaal ah oo ilmuhu ku baranayo af Soomaaliga, kaasoo ku habboon da' walba. Qorshaha waxbarashada. Ardaydu waxay baranayaan xarfaha, dhawaaqa, akhrinta, qorista, tirada iyo magacyo, fal iyo tilmaan, maalmaha iyo midabada.
Ul Af Il Ul Lo Ri.
Hadafka Ilays. Waxaan diiradda saaraynaa sidii loo dabooli lahaa baahiyaha carruurta qurbaha, si gaar ah kuwa baahiyaha gaarka qaba. Xilliyada waxbarashada waa kuwo ku habboon meel kasta oo aad ku nooshahay iyo xilli walba oo aad haleeli karto. Heerka aqoonta macallimiinta. Macallimiintu waxay haystaan shahaadooyin macallinnimo, sidoo kale waxay leeyihiin khibrad shaqo oo aad u dheer. Halkan iska diiwaangeli si aad uga faa'iidaysato barashada Af Soomaali tayo sare leh. Mahadsanidin.
Waay, waan rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qodobkeenii ugu dambeeyey barnaamijka guud ahaan ayaanu gelayna, waana qodobka runtii ugu muhiimsan, kaas oo quseeya arrimaha la xiriiro xabad joojintii ee la filayay isbuucan inuu furmo oo lagu ballansanaa. Horta waraysiyaal iyo warar badan iyo warbixino iyo jawaabaha soo baxay, laakiin aan u gudubno qeybta ugu muhiimsan, taasoo Xamaas ay ku sheegtay inaysan wadahadalladan soconaynin, halkaasna ay ku baaba'ayaan haddaysa Israa'iil wax iska bedelin. Sababtana waxay ku sheegtay xujada ay la socon la'dahay wadahadallada inay Israa'iil tahay. Sababtana waxay ku sheegtay Israa'iil in ay shuruudihii lagu ballansanaa ay bedeshay oo ay wax kusoo dartay. Ballantii ahayd in wadahadallada heshiiskii hore ee uu Joe Biden 2dii July isaga sheegay uuna sharxay ee saddexda weji ahaa, Israa'iil way ka baxday dheheen. Waxay dhaheen dhowr qodob ay kusoo dartay oo ballanka baxyo ah. Waxaa ka mid ay dhaheen, kow, inay sheegtay inaysan Qase ka wada baxaynin, xabajoojinta inaysan rasmi ka dhigaynin oo permanent ay ahaanaynin. Waxay dhahday Israa'iil inaysan Qase ka wada baxaynin waxaa caddeyn u ah, waxay dhaheen kama baxeyno jidka isku xiro waqooyiga iyo koonfurta Qaza, kaasoo dhaho Netzarim Junction ama isgoyska Netzarim, kama baxeena bay dhaheen. Isgoyska marka waa isgoys muhiima oo isku xira waqooyiga Qaza iyo koonfurta Qaza. Sidoo kale Philadelphia corridorkana kama baxeeno, oo markaa xuduudda Masar iyo Qaza isku xirto, ayadana ma ka baxeenay dheheen. Marka intaas marka la qiimeeyo, waxay dhaheen ballanti Israa'iil baa ka baxday oo aana diyaar u ahayn inay wadahadallada sii socdaan. Marka laakiin Maraykanka oo hadda xooghayaheeda arrimaha dibadda uu meesha joogo, waxay leeyihiin weli rajaa qabnaa, oo inkastoo Xamaasaan ay dhahday ma quusanayno, oo weli raja ayaan qabnaa in wadahadallada Israa'iil ay marka isku dayayaan baa laleeyahay inay ka dhaadhiciyaan inay shuruudaha aqbasho, Xamaasna ay soo dayso dadka la haysto, Israa'iilna ay ka baxdo Qaza.
Weliba Maraykanku waxay leeyihin Israa'iil marka waxaa laga dhaadhicinaa Philadelphia Corridor inay ku bedelato in ciidamo kale la keeno meesha, oo Israa'iil shuruudo kale iyo dad kale ay ku qanacdo Xamaas inaysan meeshaas wax ku kala gudbisanaynin, ilan tuneelaha ku yaal ilaa Qaza gaara baa layidhi, inaysan meeshaas Xamaas hub iyo wax uga soo gelaynin, inay maaragtay qaab noocaas oo kalea inay ogolaato. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, Xamaas waxay ku adkaysanaysaa halka shuruud oo ay wadahadallada ku aqbali karto waxay tahay, bay dhaheen, inay ogolaato Israa'iil in loo noqdo 2dii Julaay sharaxaadii iyo heshiiskii ay soo bandhigeen Israa'iil iyo Maraykanka, taasoo saddexda weji ah. Hadday taas dhacaynin, waxba ma hirgalayaan. Ugu dambeyn, inta maaragtay heshiiskan iyo arrimahan laga hadlayay, waraysiyaal ay bixinaya. Waraysi ugu cajiibka badnaa isbuucan wuxuu ahaa kii shalay uu bixiyey mid ka mid a maaragtay madaxda Xamaas ee ku sugan Lubnaan iyo marna Qatar, hadda Qatar uu ku sugan yahay layiri, dadka wadahadalada uga qaybgala uu ka mid yahay Xamaas, Osama Hamdan baa la dhahaa. Waxaa wareysanayay CNN baa wareysanayay, nin CNN u shaqeeyo baa oo la yidhaha Jim baa wareysanayay. Su-aalihii uu weydiiyey waxaa ka mid ahayd: ma ka shallayseen 7dii Oktoobar inaad weerar ku qaadaan oo aad dishaan dhowr kun oo Falastiiniin, 1200 oo waxaan ujeedaa Israa'iiliyiin inaad dishaan? Jawaabta uu siiya waxay ahayd: waxaad i weydiinaysaa, buu dhahay, 1000 la dilay, laakiin waxaad i weydiinayna 40,000 ka badan oo reer Qaza oo la dilay. Markaasuu yidhi adiga siday u doodayeen ninkii wariyaha ahaa meel kasta marka laga soo xiray, marka dambe intuu xanaaqo ayay maarag isku dhacayaan, sidii qadka runtii ay iskaga baxayan iyagoo isku dhacay. Wuxuu leeyahay haddaadan su-aasha u weydiiye ka jawaab, uu leeyahay, ma ka shalaysan su-aasha? Wuxuu leeyahay horta ma ogtahay Israa'iil inay dembiilo tahay, cidda dembigan gashay, waxaanoo dhibaataa geysay? Adiga waxaa ka hadlaysaa 7da Oktoobar, buu dhahay, 70 sanaa Falastiiniyiinta la dhibaateynayay oo dhibaato loo geysanayay. Wuxuu isaga ku leeyahay marka mas-uuliyadda inay Xamaas qayb ku leedahay ma aqbalay, isagana wuxuu leeyahay ma aqbalay. Waa waraysi aad u xiiso badan u ahaa, si aan ku jiraa ciddii u baahan halkaasay ka daalacan kartaa. Saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkii oo aad Kow Somali Media kala socoteen maanta oo Isniin ah, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.